Ka warhayaan waxa loo socdo waa ayaka. Culimmadana ujeedaan sheeganayo hal ujeeday leeyihiin. Wax soo hadlayo maaha qabaa'ilada kale. Hadda ciidan la sheego oo reer Puntland oo dowladda dhexe ka tirsan oo farikutiris waay. Somaliland sidoo kale, nin walba degaankiisuu joogaa. Marka ciidamadan la rabo in lagu Etoobiya lagula dagaalamo, Koonfur Galbeed lagula dagaalamo, waa kuwii Digil Mirifle. Marka Digil Mirifle waxaan leeyahay, dadkan kale waxay sameynayaan waa aragtaan, deegaanadiina maaragtay saldhigya loogu sameeyey, shacabkiina laynayaan, idinkana maaragtay inaad furumaha ku jirtaan Al-Shabaab ka difaacdaan arrin isqabanaysa ma ahan. Dadkiina waa inaad ka warhaysaan, amarka madaxdana waa inaad adeecdaan. Waa ku salaamaya, aadaa umahadsantaha fursadda qaaliga ay siisay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, macnihii Digil iyo Mirifle. Ma arkayse, waxaanu meeshaas ka garannay marka maxaakiimtiina Hawiye shukaanka ay u haysteen in Digil iyo Mirifle keliya macnihii dabka lagu shubay oo macnihii wiilasheennii la kaxeeyey oo ma arkayse Etoobiya laga horgeeyey iyadoo dowladnimada ma arkayse la diidan yahay. Meeshaasaan ka baranay marka Digil iyo Mirifle always macnihii in lagu shaqaysanayo. Haddana siyaasadda meesha taallaa waxaa weeye Digil iyo Miriflaha in ma arkayse god dabka lagu shubo in la doonaayo. Marka Digil iyo Miriflow iyagu ma dabaallaa dhaadhaamo miyaa wejiyadooda dhaadhaannimo miyaa ku dhegan? Fiiri Hawiye macnihii siyaasigooda, Hawiye culimadooda, kulli maanta waxaa weeye Digil iyo Mirifle inay cambaareeyaan ayay isu soo bahaysteen. Waad ujeedaan waxa dhacaaya, markhaati waa ka tihiin. Marka Digil iyo Mirifluhu waxaan u malaynayaa haddii dabaalle ay yihiinna dabaallaan nahay toosaa u dhahaano, laakiin xaqiiqada maanta way hayaan. Marshal law baan soo rogaynaa, macnihii ciidamadow diyaargarooba, Etoobiya ayaad la dagaalamaysaan, waxaasoo dhan waxaa loo socdaa waxaa weeye waad dareemi karaysaan. Marka insha Allahu tacaala ma arkaysa macnihii dhegaystayaasha qof walba oo na soo wacayna waan ku celin doonaa. Hadda jaanisaan siinayna haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo fursad uu qofka ku hadli karo.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macali Aadan, waa ku salaama adigii oo dhegeystayaashii daawadayaashaba. Arrintan oo maanta ay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay marshal law, runtii waa arrin iska cad oo markaa uu rabo in Digil Mirifle uu markaa uu maanta goboladooda inuu xoog ku qabsado. Midaasna runtii wax suurtagal ah ma aha, mana suurtagelayso. Waxaan ani u arkaa oo keliya in jabkii Hawiye oo soo degdegayo oo markaas lagaga saari doono Shabeellada Hoose. Shalay waxaa jirtay waagii Maxamed Siyaad Barre faqash in la dhahay, anigana waxaan hadda ii cad in sidii tii oo waagii Mareexaanka camal inay ka dhacdo oo faqash la dhaho, sidaas loo bursado naftirkoodaba, Digil iyo Mirifle meesha laga sifeeyo. Cadaawadaasna koleytaba waxaa abuuray waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Nin walbana koley mirihii oo tacbado ayuu goosanaa. Nimankan waxa ay mar walba ay cuni jireen xaqadaro, xaqanaas ayay cuni jireen. Runtii Ilaahayna koleytaba caadil waaye, waa xaqii in laga jaasiyaa. Sababihii ayaa markaa hadda maanta ninkan ayuu afka ku dhawaaqay in Digil Mirifle uu usoo dhardhigto, laakiin ani waxaan meesha iiga cad in uu jab aad iyo aad u weyn oo kala kulmi karo. Runtii culimmadiina waxaan dhihi lahaa, anaga sida hadda maanta culummada qaar oo dadkan Hawiyaha ay u hadlaan, anaga inay culimmadiina u hadlaan ma rabno. Waxaan rabaa oo keliya in maanta militariga Mayland oo Daraawiishta ah in ay dhaqaaqaan, ay Daafeed keliya fadhiisan, dhaqdhaqaaq inay sameeyaan. Ay maanta Daafeed maahine meelihii maanta ay ayaka ay xaqa ay u lahaayeen gobolkaas oo maanta oo ka tirsan lambar 4, in allaale intay awaabul ay sameyn karaan inay sameeyaan, xataa niman dharcad inay Xamarba sii geeyaan ee dhulkaas ay kusii daadsadaan. Sheeko military waaye, inta hadal keliya, idaacad keliya lama rabo. Waxaa la rabaa nimankan markay gudaha soo galaan ayaka iyo hubkooda sheekadii RRA camal in laga daadsadaa loo baahan yahay, ee isdhahaan intee laidinkaga imaaday, meel walba laga soo galo, hubkii Shabeellada Hoose ay la soo galaan ayaka oo kaba cad, ayakoo ordayo dacs la-aan ah, inay markaa hubkii meesha aaga tagaan oo markaa Digil Mirifle saas ula wareego. Waa waxa loo baahan yahay waaye, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa hadalkiina ha yaraado, shaqadiina ha badnaato. Ciidamada Daraawiishtana waxaa looga baahan yahay in aysan fadhiisan, ayna sugin in meesha loogu imaado ama xabadda lagu bilaabo. Waa inay logisticadooda ay diyaarsadaan, qaabkay waxay aga hortagi lahayn ay diyaarsadaan, ay markaa ay anagana tusiyaan wax.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa macnihii netka ayaa trouble yar ku sameeyey, laakiin ma arkaysa waktigiisi waxaan u malaynayaa fariintiisa ugu muhiimsan waa uu gudbiyey. Macnihii net problem hadduu yimaado qofka waa ka goynaynaa, waana raalli garaynaynaa. Marka walaalayaal, ma arkaysa waxaa qadka ku jira UK. UK, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, waa ku salaamay adiga iyo inta ku daawanaysa oo dhan dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday, soo dhowow. Xaaladda meeshay maraysa waad ujeeddaa, maxaa ku daraysaa?
Aad aad iyo aad baan ula socday xaaladdu meeshay marayso, waana ku mahadsan tahay waxyaabaha waaqiciga oo dhabta ood ka hadashay oo sidaa dadka ugu soo maaragtay jeedisay. Nin horta waxa lala yaabaa hadda dowladdan la leeyahay dalka ha difaacdo, markaan uu hoogaa oo Xasan Sheikh uu maanta yiri madaxweynahan ka ahay, eeg caasimadda iyagii baa haysta, wasiirkii muxuu ahayey arrimaha dibadda iyagaa haysta, madaxweynihii iyagii baa ah, taliyihii nabad sugidda iyagii baa, taliyihii ciidamada iyagii baa. War maxaaba haray? Maxaa yaa la difaacaya? Waddankii dhan wada qaatay, maxkamadihii iyagii baa, maxaaba haray? Waay waddanka miyaanu 4.5 waddanka ma iyagaa le mise Soomaali baa la leh? Way hadda u qaylinayaan oo leeyihiin hanala difaaca waddanka. Yaa idinla difaacaya? Annaga maxaa naga gala Masaari? Annaga Etoobiyaan baanu derisnay, Etoobiyaan baa wax naga dhexeeyaan, Soomaali degan tahay, dal iyo deegaan iyagaanu naga dhexeeyaan, iyagaa waddankayga ugu dhintay, iyagaa nimanka Al-Shabaab la dagaalamay. War wax annaga Masaari maanta inooga keeni kara maxay tahay? Masaari haddii ay awood leedahay oo dadnimo leedahay oo wax jira ay tahay, maalin waa aragtaa dadkeeda lagu horleynayaa, waa Carab iyo nimanka la yidhahdo Falastiin. May wax u tarto? Maxay ii taraysaa aniga? Marka nimankaa dib ha iskugu noqdaan. Habeen dhaweyt waxaan maqlaya ninaa ka hadashay ayaan dhowto oo hadda oo hadlayo oo abaabul waxaasaa la yidhahdo oo mooryaan ah waxaas, markaasuu leeyahay adee dowladeeniyaa loo soo dhigtay, dowladeeniyaa loo soo dhigtay buu leeyahay, afaana la ku dilow haaya. Warnigo dadka noocaasa oo cawaanta oon weligood talin baa maanta waddankii ku xaaray oo talinaya. Waxaan rabaa halka inaan hal nin fariin uga diro, nin la yidhahdo Cabdi, nin la yidhahdo Sheekh Cabdi Xirsi, nin wixii kolkaa ku jira fariinta iga gaarsiiyay. Horta ninkaasna uu sheikh anigu uma aqaanin, waa mooryaan. Marna dowladda Xasan Sheikh wuu la socdaa, marna waa ka soo horjeedaa, marna wuu ammaanaa, marna waxuu ku yidhahdaa. Waana ninkaas anugu nin Daarooda rabo, nin Ciise Maxamuuda meelaan u raaco anigu waa garan waaye. Ciise Maxamuudka oo dhan wax wey dameerka Xasan Sheikh ay u shaqeeyaan, wax ay doonayaan waxay diidayaan garan maysid. Marka nin horta dhibaatada haysta waxa weeye niman Daarooda waa meeshan ku jira oo quruna oo ninkan maaragtay uu ku adeegto. Haddii Puntland ay mar hore uga wacan lahayd nimankeeda xildhibaan kusheega ee meesha ay geysatay, nimanka la yidhahdo Jubbalandna ay ka kaxaysan lahayd, qoladan kaleeto oo South Western ay ka kaxaysan lahayd, yuu xukumi lahaa mooryaanka dhal. Wuxuu wax mucaarada muu haysto, wax ku kacsan muu haysto. Marka wax allaal wuxuu rabu samaynaya, waayo baarlamaanka waa isagii, ra-iisul wasaarihii waa isagii. Baan kuu dhaaray, ma cid baa maanta ku haysta? Cid ku haysta male. Hawiyihii shalay 18 nin ha oo qaylinayo oo Farmaajo ku kacsanaa maanta waa aamusan yihiin. They are happy, happy weeye. Waayo waxa weeye waxay cunayaan oo guranayaan waa xaaraan. Nin wal hadda kuwa annaga buu u yeertay oo wuxuu leeyahay xayeysiya Facebooka maogtay hal advertising wax la yidhaha lay sameeyo. Marka ninkan mooryaanku dhalay waxa weeye annagu Etoobiya waa kusoo kaxaynayna, iska daa wax kale. Wallahi alcadiim waxaan ka codsanayaa nin kastoo Daarooda meel kastoo joogo Etoobiya kusoo hogaamiyo. Haddii ay manaafiic la dhacayaan Muqdisho ha la dhacaan, had burburiyeen, dhulka ha dhigan, waa habi waa ku hay. Gurigayga waa bilaqaysta, naxariista naga dhexaysa maxay tahay annaga? Etoobiya waa cadow, cadow maaha Etoobiya, idinkaa Etoobiya iiga xun. Waayo nin kastoo xabad kugu dhufanaya waa cadow, lama oran karo. Marka xabadda ninka waayo ninka xabadda kaa daayay, so marba haddii uu ku dilayo qofkii waa cadow, naxariis kuma hayo. Marka waxba yaan dadka afka loo gelin, Etoobiya waa cadow. Wallahi billahi tallahi Muqdisho Etoobiya iga dhow 100%, anoo nin Daarooda. Marka dadkan yaan been loo sheegin, yaan bahalowga iyo wax inta la iska daayo. Waxa weeye ninkan wuxuu rabaa kursiga inuu kusii fadhiyo, inuu kusii dheeraysto rabaa, yuu xukumaya. Waxaan ka codsanayaa maamuladii inay kala baxaan nimanka xildhibaan kusheega ee waxba aan ahayn, baana aan ahayn, taan aan ahayn, nin walba gurigiisa ha aado. Soomaali dowlad kama jirto, way burburtay. Marka ninkan hadda jaanis wuxuu haystaa shahaadadii wuu haystaa, wuu dhoofayaa, waa madaxweynihii baa laleeyahay, wax allaala wuxuu rabo soo samaynaya. War waay cidda la xisaabtantay? Malyan heshiis buu soo galay, waay cidda la xisaabtantay? Hubkii waddanka soo gelinaya baa la qabtay. Waddanku prime minister male oo caasimad male oo wasiirra male oo wax allaal wuxuu leeyahay male, kulli shay waa isaga min ninka u hooseeya.
Madaxweynaha Soomaaliya, ma arkaysa, madaxweynaha Soomaaliya martial law ayuu rabaa inuu soo rogo, ciidamada diyaar garoobu yidhi, Etoobiya laga hortagayo. Etoobiyada laga hortagaya xaggee joogtaa?
Ciidanka uu leeyahay martial law baa kusoo rogaya, horta ciidan ma haya. Ma afarta wiil Abgaalka Hawiyo weligii ma dagaal. War Hawiye dagaal xitaa ma jiro. Anaa horta kuu sheegaya, anaa Muqdisho joogi jira, anaa intaa kusoo leekaaday. Wallaahi iyo bilaahi tullahi Hawiye inaan dagaalamin. Dadkii Muqdisho ka dagaalamayay waxay ahaayeen Jareer Weyn, waxay ahaayeen Raxan Weyn, waxay ahaayeen dadkaa kale oo Maxamed Saabeer ka saar. War Hawiye ma dagaalamaniyo, Allahu yaclam. Ma Hawiya wax iska celin kara?
Car waa kaa xabada ku rideen, waayo calool bay ku jiraan. Xaggaana Raxweyn baa ka xigta oo ah martaqaanaa Etoobiyaan kasoo gelaya, xaggaana Daarood baa ka xiga. Yayba sarkaan, cidbaba iyagaa sarka. Iyagu waa jiir haan ku weynaaday. Markaasi halkaasi jaq jaq jaqdaasi ku leeyihin. War wallahi adin 200 oo wiil oo haddii meesha loo geliyo Muqdisho, wallahi waa kala cararayaan. War waxaan ma dagaalamaan, way naceebeeyaan. Sharaf male, karaamo male, sumcad male. Maanta meel allaale meelaan mari karro male. Waddan kalaan joogno xitaa waa lagu ceebeeyeen. Saasay u dudayaan iyagooda fool xun oo arag xun ah, warda guryo la moodid. Inta naartii saa loo geliyo in laga soo saaraa moodaa. Foolxumada, arag xumada, dugulka waxa ka muuqanaya, nacalada saaro waa ka naxaysaa. Waxaasaa Soomaalinimo naga sheeganaya, dhahayo Soomaali waa nahay, dhul baan.